Yuubaysan oo iyadoo dhan isku tigtigan oo futadeeda iyo maaragtay waxyaalahan, iyadoo gabadhaa wejiga maana jirka inta kale oo dhan waa macbil baa la yiri, waa wax lagu kabkabay. Marka gabadhan baan idin dadka reer Puntland ba waxaan leenahay, gabadhan maslaxa dambe ha laga ilaaliyo. Sideedaba gabadha waa gabar Soomaali, magaalada joogta haday rabto naagaha shacabka iyo xaafadaha iska bursato. Gabadhan ciidamada, xarumaha dowladda iyo meelaha shirarka lagu qabanayo, meelaha madaxdu imaanaysa, gabadha ha laga ilaaliyo. Fanaaniin haddii loo baahan yahay, fanaaniin Puntland ha joogta, haddii kalena kuwa kalea la soo casunto. Gabadhan fanaanna maaha. Maxaan ku idhaahdaa, waxay sheegaysa xataa markay heesayso inay ooyayso iyo inay heesayso lama kala yaqaan. Heesteeda dhegeysa hadda, heestay qaadayso mar horena way qaada askariga birtaayo wax allaale waxay
Soo xasuustaa helay hibilo wayaabowdi waxaa moodid bay qaata wixii abgaalka akhri jiray.
Wallaahi bilaahi waxa ay sheegaysa xataa si fiican luuqad macaan male, jir qurux badan male, sabab maslax loo soo saarta, akhlaaq male.
Shooftanimo noola
Fanaanad baa de idinka u yarta inaa idin haystaan wixii aan qaarigaya haddaan qayaraga dhaq.
Dartaa la ahay caashaqa kax yaa.
Dadka reer Puntland ma ogtahay wax kasta waa xayeysiiyaan, wax kasta waxay ka dhigaan dahab iyo
Alla maxaa qaraarna.
Haye, bal aniga markaa ii daaye.
Haye.
Aniga Aniga heesna qaadi maya, anigu waaba xanaaqsanahay, waxba ogidiin.
Bal heesta noo qaad heesta. Haye, adiga Maryamba, adiga Maryam waa idin celcelinaynaa.
Maryan hala soo eriyey tiri, anigu hala soo garaaco, berka inta laga soo garaaco, halaanti laga badiyo, banaanka hala soo dhigo aaminsan. Wallaahi violent bay iga taagantahay, sababtoo ah haddii kale hadhow maalin kastaa laidinku sameynaya. Waxaa reer Puntlandow, waxaa maalin kasta laidinku sameynayo, maalin kasta fata fata fata, iyada inay idinku shabadaysay rabtaa. Naagta sumcaddeeni 5 milyan oo qof bay sumcaddoodii usoo dhigatay. War sumcadda iyaan ladinka dilinaya. Naagta inta garaacdiin, berka ka garaacdiin, naagaha reer Garoowe idin alla dhiig baa ku ogaa kuwaas maxaa ku dhacay? War naagta soo dila oo orod ku geliya Laascaano, waa in orod ku gashaa. Maxaa tahay waxaan? Aniga wallaahi bilaahi haddaa meesha joogi lahaa waa u tegi lahaa, waa lasoo garaaci lahaa. Alla Najmucudoonaa naga maqan, Najmucudooney adaa si xumed naga celisay, naama u imo meeshaan dadka meydka isu imaaday. Habartii shalay ku badbaaday, islaantii xanuunsaneedii ku badbaaday, haddana kan naag. War waxa marka qofka sameeyo waa inuu consequence arka, ama la xiraa lama xireeyo, soo ma? Naagoo soo garaaca naagta, soo ceriya, soo ceriya naagta. Wallaahi bilaahi dhiigga igu kacsanaani, intaa u tagaa soo garaaci lahaa maanta haddaan Garowe jooga, wallayse nabad oga baxdeen. Waxaan abti aan u ahay iyo waxaa iska dhaaf sharaftii 5 milyan oo qof sharaftooda ay usoo dhigatay. Wiilashayada geesiyaasha bay naga nabsan, askartii naloo soo tababaray bay ka faanaysaa. Maxay u naga soo doonatay? Gaajada gaajadu dhashay. War naagta soo ceriya, soo garaaca wasaqada.
Walax dhiig loo kacmiyaa.
War soo garaaca naagta.
Naa gabadha askariyadda markay sidaa isu kala wareejisay, gacmaha kor u taag, kuma taaban waayo.
Bay Bay intay dhinac dhinac intay isku buudhay, intay saa isku buudhay nafta tiri saa isaga yeelisay.
Sidii fadaradii taaban
Ha hay taaban camal.
Ilaa hadda waa idin yaabanaha, saa waaye, tal waaye.
Naa marka sargaalada yadaa waxaa weeye iska Niikinaysa.
Waa naxariisanaysiine. Maxay tahay naxariistatan? War naag qof majeerteena.
War meesha Mashruuc baa ka dilaacay, naxariis lacag iyo waxaa ka dilaacday iyo maaragtay mashruuc.
War nihinihiyada inta iska dhaaftiin soo gara.
Mashruuc qofkii qof walba leeyahay waa la
Reer Puntland markii qarax lagu soo xiro la qarxiyo unbay sugayaan, inta kale qiil buu samaynaya.
Mashruuca dadka masaakiinta ah oo u baahan maa la siiya.
Teeda kale teeda kale teeda kale aan idiin sheego.
Qofka la xooga qofka Puntland ka sharaf badan.
Teeda kale aan idiin sheego.
Dadkiiba waxa kalaa laga dhigay.
Silicon hadda looma baahna. Xaafad aniga agtayda, dukaamo agtayda lagu gadaa. Surwaal la gashanayo daba ah baa jira, dhag aa gashanaysa. Naagtaas daba male, ama way soo gashatay ama way kusoo shubatay. Hadday aqli leedahay, waxaan u malaynaya inay kusoo shubatay.
Oo see loogu shubtaa anaanu meesay?
Surwaalkaas soo
Naagtana YouTube-kay taallaa dhowr sano ka hor bale silicoonka isku soo shubtay.
Oo kaale idinka ma xasuusatiin miyaa markay lahayd geed hala isaaro fiidiyoga iska soo duub?
Qarsoonna ma aha. Laakiin wax kasta waxaa isku shubtay Hana soo dhaafta, annaga waxba nagama gelina qoftaas sumaysan.
Bismillaahi.
Wareedhe, horta su-aalaa idin weydiinaya, hal su-aal. Fiiri, Sacdiya Firimbi baa waxay caayi jirtay. Haa baay, Sacdiya Firimbiya waxay caayi jirtay Maxamuud Saleybaan iyo Puntland iyo Magarat iyo saddex calan iyo waxaas. Xildhibaan bay ku noqotay markii dambe gudoomiyay noqotay.
Darajo iyo lacag iyo xildhibaan bay ku heshay.
Aniga marka waxaa idin weydiinayaa, aniga naftirkeyga meesha u shaqa tage, aniga Baydhabaa ku dhashay, Koonfur Galbeed baan ka imid. Haddaa ka arkay intaa iska xoqda Garoowa tago, la kala baxa kitaabadayda, wax ma ku helay?
Waxa Lagu helaya
Maya. May fadaasi aan ku dhahaynaa may
Nacay maya, marka hore nacay. Haddaadan nacaynin horta waa inaad sad ugu yaraan 3 sano waa inaana kala gurtaa.
Cali Xaraare, Cali Xaraare waa inaa u taga halkaas ka soo
Calanka Puntland Calanka Puntland iyo Daahir Calasow iyo meelo baasoo daran oo dhan waa inaad soo istaagtaa. Calankan Puntlandna waa inaad tidhaahdaa saddexda midab waa saddex qabiil oo Puntland ka mid ah, adigu aad taqaani, waa inaad soo sheegtaa. Magaalada Garowana guryaheeda oo dhan waa inaad tirisaayoo tidhaahdaa reer hebelna intaasay leeyihiin, reer hebelna intaasay leeyihiin, dadka inta kalena bannaankay seexdaan. Howlaha qabo markaa kadib.
Cashar Cashar badan waa cashar badan. Maya, qof kasta oo caaya miyaa wax ku helaya, mise qofkaan reer Puntland ahayn keliya wax ku helaya? Kastoo dee dadku dadka maagayaba ee reer Puntland yihiin. Hadda Sacdi Firimbi oo kale waa gabar reer. Horta sheekadan abtiga fiiri, abtigaa wax ka jira male. Sacdi Firimbi waxay dhahdaa Ciise Maxamuud baa i dhalay, tanna waxay dhahdaa Cumar Maxamuud baa i dhalay. Abti lacay 24 saac laleeyahay, haddana ree abti baa la ii yahay. At least inaysan sheegan baaba la qaatay. Ku soco abay, raalli ahaa.
Ani hadda fikradayda wax ila qabo weliba arag.
Qaladkii saddexaad.
Yaa ila qaba?
Saddexaad waaye, mar waa askarta.
War
Anaa kula qabo siday Fahiimo Qooje.
In laga jaaseeyo yaa ila qaba naagta?
Najmo Cudoon.
Dambi bay gashay naagta.
Najmo Cudoon baa u baahanahay hal nolol
In laga jaaseeyo, bal ka hadla.
War anaa lacag ku bixinayo qofkii soo garaacaya. Wallaahi bilaahi talaa, this is wax weyn weeyaan. Maalin walba inay naag oo tiri shalay geed halay saaro, muslim iyo gaal wixii taa la garanayn, Swedishkii la joogaa kule festros kor iyo hoos u foorariyey baa waxay ku leeyihiin waa fanaanad. Who is fanaan? Who is fanaan? Waxa maa fanaan ah codkeedaba waa ujeedaan.
Nin waxaan rabaa bay tiri cawaana, nin cawaana cawaanta Australia ku nool.
Cawaano geed dee Mataqaanaa Swedishkaa ka daala baararka qamriga u jiiftay bay daashay, askuluusta weynaata wey naagtani. Walaahi reer Puntland aa ku leeyahay, next time waxaa xigay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, balaayo dhan baa soo socdo. Marka dadka reer Puntland baa dad jilicsan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yaabi jira. Laakiin hadda is true, sidee u tagtaa ciidan dhan oo la dhex oo la tababaray iyo siyaasad dhan oo Puntland meelay ka socoto? See u tagtaa naagtan kansarka ah? See u tagtaa? Soo dadka Puntland dad jilicsan maaha se
Maya, waxaa kaaga daranteeda kaleetood calanka say u bahdilaysa, day u kuuskuusayso, aa ku kuuskuus.
Naagta xildhibaanad bay raadinaysaa, ogow. Fahiimo quujisee noo caynaysa maanta waa aragtaa ku leeyahay. Iyaga waxay ka dhigteen geedkii xildhibaanad bay ka dhigteen, tima cadda waa aragta suu noo caynaya, waxbay ka dhigteen, kiina caaya wuu kusoo caanbaxay adduunka. Marka reer Puntland waa wixii la sheegaya dee, midgahan ugu badan iyo furuuqda. Walaahi halkan waxaan ka dhegeysanaya caawo dhan waa caynayaa.
Haddaysan iska celin waa caayayna.
Waa caynaynaa. Fiiriya, maantana waxaan dhegeysanaya naaga dhahaya abti baa loo yahay, habareer baa loo yahay. Naag baa maanta dhan sabuurda isku caynaynay oo dhees gabadha ka leexda, idinkaa saliidda rabtaan. War saliidan iyo waxaa ka shekeynaysaa iyaga ab iyo sinji.
Arkaya imid Reer Puntland oo hoos saliidda ka soo qoraysa iyo ooyo.
Haa, dhegeyso, iyaga ab iyo sinji ule, iyagaa garaadadooda iswasi jiray, iyagaa garxadag iyo garxuduuf la dhihi jira kule Jaamac seed iyagaa wasi jiray. Maxaa lahay, Habar Jecel iyagaa la wasi jiray. Naayaa Sihaam, kor usoo kac, ani adiga qolka mayga nolol kala casaynaya.
Taasaa hadda weli halkaa hoos ka soo qoraysa.
Naayaa dhilo weeyaan oo festros lagu fuuli jiraa naqaanaa ku leeyahay. Swedishka futadii afka ka waseen, maxaa nooga shekeynaysaa? Ab iyo sinji waxay u leedahay Dhulbahanta, dhilanimay u leedahay. Yaa eedadeed baa Saada Cali ahayd, ayeedeed baa Fahiimo Quuja tahay. Maxaa nooga shekeynaysaa? Dhilaa ku dhashay, haddaa habarir u tahay, haddii kaleba seem baa tihiin, nacalad baa idin dhashay.
Annaga qasiisnimada iyo qaswareejiska aad taqiineen baa noola timideen. Lacallaa meel laydinka keena ku yahay oo waxaan sinji iyo farac u lahay nagula wareegaysaa. Horta nagala taga.
In adeer, Puntland horteed iyo dabadeedba waa la tegi jira, ma garata? Waxaasna maba aha reer Puntland dad qiimeeyo oo fiirsadaba. Marka waxa ayada gooni ku ah oo ayada markay timaaday bil dhaqan xumadaana ila soo gasho, maxay tahay Puntland? Puntland horta horeeda waa loo caalamka oo dhan baa la iskaga yimi, waa ogeed xafladii Siciid Cabdullaahi Dan, Allah xifdiya, sida la iskugu wada yimido. Puntland adduunka meel aan laga imaan mal ilaa Yurub dadka qurux badan. Marka habartaa raabuqday maxaa gooni ku ah? Waxba gooni kuma ahe, risaalad bay gudbinaysaa. In adeer, risaalad bay gudbinaysaa, ayadaana ku baxaysa taas. Puntland waxa weeye waa lagaga qaadi waayey siyaasadihii oo dhan, waa lagaga soo adkaaday. Dad Yurub ku wareego geedaha lay saaray iyo sinjibaar baan guursanayaa iyo silikoona isku shubayaa iyo dad lasoo nacay bayna dad moodeen, ma garat? Annagana haddaan nahay reer Puntland, waxaaba na dilaba, Ilaah baan ku dhaartee, waxaaba na dilaba wax xeerin. Waa reabti baa loo yahay kana haddii la raabti maxaa habarteeda uga xishoon weyde?
Islaanta maskiintahayd oo habaryarteeda oo intay reer Puntland kala gurtay qabiilka ay ku tilmaamaysay caqliyadan anagu haddaba taas maxay uga celin weydeen? Abtinimada maxay uga celin weyde? Habaryartay weeye xanuunsan maxay u dhihi weyde oo ugu xishoon weyde? Annaga maxaa gooni ma anaga marka maalin walba anagu ma waxaan nahay balaayo soo joog? War annagaa Puntland iskale, annagaan ilaashanayna. Naagtan hadday rabto waxaana Laascaan ha tagto, tuuladeeda ha tagto, ama hala tataabto ama ha lagu toogto. Laakiin maalin walba intaas oo malyan oo reer Puntland oo shiikh iyo shariif leh, waryaa anigu dadka ugu dhaqanka fiican baa nahay, dadka ugu dhaqanka fiican baa nahay. Dhaqan xun bay faafinaysaa. Waa naag la soo diray, waa naag quruna, waa naag la soo karaystay. Markii Puntland wax kale laga qaadi waayey baa layidhi sumcadda dhulka ka dhig. War mari daga allaha dagaaliyo, mar labaad dagana anaa isdagay. Dhibku mar waa dhici karaa, laakiin dhibaan istaagin. Marka saddexaad bay maraysaa. Mari calmiskaa tagto naasaha silikoonkaa lambarada inta garuus.
Caawa ha loo baafiyo, ha la baafiyo.
Oo askarta dhexda intay ka fadhiisato ee saa isku kala
Marka idinku maxaa ka fahanteen markii calmiskaa joogtay? Yaa shaatiga maxay guluusyada u furayso oo naasahan bararay oo silikoonka banaanka usoo dhigaysay? Askartay mashquulinaysay, ha askartay mashquulinaysay. Waana sida caalamka u dhaqmo, waa fikradahan inaadeer, waa fikradaha yuhuudda weeye. Ha naagaha ragga lagu mashquuliyaa, markaas ragga la jebiya inaadeer. Waana ka shishaynaa, waana ka sokaynaa. Ka soo tag laba falo kalea ka dambaysa. Marka ayadu maalin walba ma khaldantaa? Maqiil baan u samaynaynaa maalin walba? Maxaa sugaynaa marka? Dee markay madaxtooyada isku qarxiso. Marka annagu cawaan ma nihin, dad loojig u fakaro caqli laana nahay. Naagtan annagaa naloo soo tira, waana shaqo tag Puntland baana loo soo dire. Jeegada barta inta la qabto, yaa diyaaradda caga ayadoo cagcad naagta ha la saaro, hana nala dhaafiyo. Tolna ma wadaagno, ehelna ma wadaagno. Cadowga Puntland cadowga nugu abeena noola mid tahay. Waa falkii saddexaad ee Puntland hadda ka samaynayso.
Fiiri, waxaa la yidhi wiilashii ma xasuusataan oo
Marka in adeer hana dhaafto, wariya wariya dhammaantii hana dhaafto.
Dagaalkii markuu socday Dagaalkii niman waxaa jira reer Gaalkacyadoo in xabado laga soo deynsaday lacag oo lacagtii loo diiday, inta dadkii kaloo dhan la siiyey.
Hana dhaafto.
Ma fahanteen? Afar gaari bay maanta qabsadeen oo firdhiyo u rarnaa. Sheekadaa ma maqasheen?
Baabuurta laleeyahay Buurtilaa lagu qabsaday baa.
Haa, afar baabuur lacagtii baa
Baabuur hub saaran tahay baa la qabsada, hub saaran tahay oo candhamayliyaal.
Xaggee ka yimaad? Xaggey marayeen? Alla fiicana, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Nimankaasoo geesiyaal geesiyaal dhale.
Markii horaa la kibriyaa baay Oo baarka loo furay oo wax walba la oo tolnimada waxaa waaye Madaxweyne ku-xigeenkaada aragteen wuu caytami jiri.
Maya, maya, sug, sug, sheekada nooga dhac. Baabuurtu intay ka yimaadeen? Maya, maamuurta xaggee ka yimaadeen abaay? Dhinacee ka yimaadeen? Sheekadaa nooga dhac.
Waxay ka yimaadeen dekeda Garacad.
Haye.
Iyo inuu Habiyo ka yimaadeen oo Hawiyaha kasoo rarteen ma aqaan. Afar gaari oo u rarnaa oo ciidamadiisa u rarnaa, hub iyo raashin u siday, waa la qabsaday.
Haye.
Sheekada hadday kow tahay, hadday kow tahay, ogaada marka.
Xamar bay ka timid alaabta, Xamar miyay ka timid?
Aad iyo aad aad ku tiirsaday Cumar British ka leex marka amaane.
Bilanay, Maxamar bay ka timid alaabta, Maxamar bay ka timid.
Maxamar bay ka timid.
Amaane.
Maya, maya, Xamarka meen, dekada Boosaasay kasoo degteen walaalayaal.
Iyar, iyar.
Boosaaso.
Meeshuu doonaa ka imaado.
Maya. Maya, maya, waxaa lagu qabtay Bortiile.
Abbaay, Boosaaso mar horaa loo diiday hubka inuu uga dego. Maxaa dhacay? See uga soo
Fiiri, Xamar inay ka yimaadeen u badi.
Maya, waxaa laga yaabaa in hubkaan in koonfur laga keenay.
Hub maaha. Hub maaha, waa raashin iyo alaab weeyaan.
Koonfur in laga keenay baa laga yaabaa.
Fiiri, Xamar in laga keeno u badi, because waxa meesha lagu qabanayo waa
Burtullaa lagu qabtay baa lagu yidhi. Alaabta Boosaaso laga keenay Burtulla maxaa geey?
Burtilo iyo Burtilo waa waxay ka timid koonfurta ka timid.
Bilane, bilane abaay, ma hubbaa Puntland kasoo degi kara? Maxaa ku nii ku dhacay?
Hadda maya, abaay, midaan kuu sheegaya.
Wax kastay sideen wax kasta. Hubka xagee ka keenaa?
Alaabta dekada Boosaaso ka soo degatay oo dekada Garacad aana ka soo degan, maxaa Burtulla geey?
Hubka Hawiya usoo raraayo. Hubka Hawiya usoo raraayo.
Hadda dowladda Puntland baa bahdilaysaan.
Waxaa la rabaa meesha in laga furo.
Fiiri, fiiri.
Fiiri.
Hadda waxaa dowladda Puntland baa bahdilaysaan.
Saldhig military baa la rabaa in laynooga furo Laascaano, soo ma ogid?
Please and please, joojiya waxaan beentaan leeyahay. Dowladda Puntland ha bahdilin. Hub waa laga mamnuucay, waana mamnuuc.
Hub waa laga mamnuucay abaay, ugama dego dekada Boosaaso.
Ma kasoo Dekada Boosaaso tan Garacad
Inay Xamar ka yimaadeen u badi, inay Xamar ka yimaadeen.
Kale ma garanayo, laakiin hub ma aha, waa alaab baa maqla aniga, laakiin it's okay.
Afar gaari waa.
Waxaa idinka ha sheegin waxaana run ahayn, please.
Hadda wiil baa isoo wacay, kow dheh, hub buu iigu warramay. Awal anigu raashin ahaan raashin baan.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa waxaan run ahayn? Baabuurtiyaaba lasoo sawiro, shiraaca tuutaha militarigaaba ku saaranay.
Baabuurka waa ogahay, shanta baabuur candhameydlaha, laakiin ma aha hub, ma kasoo geli kara Puntland aqo, waa mamnuuc.
Hadda Puntland see uga soo galay? Dhinaca Xamar hadduu ka soo galo waaba la qabtee.
Dhinaca Xamar hadduu kasoo galo, soo Gaalkacyo ma joogo.
Maya, listen, halaan fahanno ilmaa. Maya, horta halaan isfahanno, hadalkan aan kala helno. Hub miyaa baabuurta saaran mise baabuur raran oo
Wiilka wiilkaasaan soo qabanayaa, wareysanaynaa.
Abaay, naagtaan ka tuur meesha.
Abaay, sug, Baabuurta maya, baabuur
Naagtaan programkeeda naga tuur, tuur, suuq baaba u samayn.
War waa idin salaamo dhammaantiin reer Puntland.
Baabuurta saar.
War naagtana iga dabageeya baabuurta. Aniga saa u maqlaa idiin sheegayaa. Baabuur waxaa jirta Burtinle iyo Bacaadweyn iyo Buuriyo Qab inta u dhexaysa ku xayiran. Waxayna u xayiran yihiin canshuurtii bay diideen. Waa baabuur Beledweyne iyo dhulkaas laga soo raray, mana wadaan hub. Baabuurtan kale waxaa la yidhi Boosaasay ka yimaadeen. Niman ayaan dhawey Talaasacaanood tegey oo reer Puntland ah oo lacag ku lahaa waagii dagaalku socday oo lasoo ceyrsaday baa qabsaday. Waana shan baabuur. Area Garowna waaye, dhinacaas Boosaasay ka yimaadeen. Sida ani warbixinta aan ku hayo la igu siiyey waaye, ani meesha ma jooga, saan ku maqlay waaye. Marka waa laba baabuur waaye, dhinacna dhinacaas
Waa kaas warka saxda gabadhaasaa sheegaysa. Bilanay beenta jooji.
Baabuurtan dhinacaas ku xayiran tahay.
Muudka naga galbalaade, muudka gala. Gabadhu waxaa noo sheegtay, please.
Dhinacaan soke baabuurta ku xayiran mudday xayirneed, waa baabuur tiro badan. Canshuur baana la isku haystaa lagu kordhiyo, Puntland lagu dallacay. Dhinaca shishana waa baabuur maanta la qabsaday. Marka kuwaasna mudday meesha yaaleen, hadda 7 beri waaba kusii socdaan kuwa Burtinle iyo Buuriyo Qab iyo safsafka ku jira. Haa, kuwaana maanta
Day abaayo, waa runtaa. Baabuurtan nimanka Cumar Maxamuud qabsadeen kuwaa wey waxaan rabna moogta. Kuwa kale shaqo kuma liina maa bixiya cashuurta ma taagnaa.
Kuwaa maanta la qabsaday, waxaana loo qabsaday lacag hubaa lagu lahaa.
Kuwaas ma hubay sidaan mise waa baabuur caadi xamuul?
May, xamuul caadiya waaye. Waxaana loo qabsaday lacagta hubkay bixin waayeen, waana la haystaa baabuurtaas. May, hub iyo waxba ma sidaan, caadi bay u rarnaa ilaa sacanooda u rarnaa.
Yaa iskale marka? Shacab caadi mise?
Dhulbahante iyo waxa saaranba maxaa kugu dhacay?
Ma shacab caadi ma wata iskale mise fadhiyaa leh?
Dadka xoolaha lagu Ma firdhiyaa iska xoolaha Dhulbahanta dhan baa lagu
Diya baabuur ma lehe. Waxaa reer Khaatim waxay leeyihiin waa reer Khaatumo.
Reer Khaatumaa leh, raashinkan ciidankaa lahaa.
Waayo Military buu samaysanayaa meesha, saldhig buu ka samaysanaa, Xasan buu u shaqaynaa. Alaabtii baa loo keenaya.
Hub uma soo degayo abay, maxaa militariya?
Puntland uguma soo degi karo
Dekedaha waa laga mamnuucay. Day dekedaha Puntland, dekedaha Puntland hub lagama soo dejinayo marka
Ah, raashinay soo gataan maan reerkan hubna uguma soo
Anigu waa idinku soo noqonaa nabadeeya.
Hijaaba waxay leedahay waa xamuul. Anigaa la hadlay habar, aniga waa la ii sheegay inay xamuul yihiin, waa sax waay. Wax bal wareedha naagtaan iga dabageeyay. Anu naagtaan ogeyn baabuurtaas waa ogahay. Naagtaan maxay tahay? Matiibaa Puntland kusoo laabatay. Alla Puntland ayaan daranaa.
Shalay waxay samaysay qarshi ma ogid miyaa?
Oo miyay ka tagtay awalba waa
Shalay waxay samaysay.
Maya, ma ogi. Ma markii maxay samaysay? Alla baaye.
Qoolkii ciidamada la geeyey oo madaxweynihii, saraakiishii, ciidamadii maaragtay jaamiciinta ee tababarka loo soo afjarayay, dadkii oo dhan, madaxdii oo dhan dhooban tahay. Halkaasay intay istaagto calanka saa u kuuskuustay bay isiga birta iyadoo meeshiyada ku hays. Gabadhan sarkaalada reer Puntland waa dad kulxirkii baa laga ilaaway, ama sarkaal ha ahaado ama ha ahaado maaragtay mid kaloo shacab ha ahaadee. Abaayo, kuulxid naag xuna oo quruna uraysa inay aado sarkaaladani waaba magaxxumada ugu weyn wey. Waxay damacday maadaama keligeed ay tahay oo meesha taagan tahay, ilaa waa qof idmaysane, la istaag bay damacday, habsi oo gabadha weeli oo la istaag, ma garanaysaa? Abaayo, markii gabadhii soo aado sidaa dhabarka ilaa halkan tale mikrofoonkii bay ku haysatay, gacanta lagama salaami kare. Ay damacday dhabarka sidaa gacanta uga saar bay gacantii intay orod iyo waxay isku dartay gacantii ka horgeysay. Gabadhii gacmihii bay taagtay. Markay gacmihii kor u taagtay bay haddana intay soo aaday gacanteeda qabatay. Sawirka macnaha waxay iska dhigaysaa qof gacanta fitada ka gelin lahaa oo iyo iska celinayso. Ilaahay baan kugu dheershay meesha si lookadu quruxda badnayd oo ummadda inta la arkay tiro leeg, gabadhaa sarkaalada oo xidigu ku taxan yihiin, ma Deeqa Afra futadeeda inay u socotay baa loo malayn karaa?
Maya, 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 maxaa Deeqa futo Afra futadeeda u geeyey?
Ayadu waxay rabtaa marka inay naga gado Majeerteen iyo dowladoodii iyo ciddii halkaa deganayd iyo reer Puntland oo dhan baa futada idinka celcelinaya oo waa tan.